Shalay haddii kala qaybsanaanteennu ay dhinacyo kale u wadaysay, maanta wixiiba isagaa ka mas-uula iyo ciddii la shaqaynaysa inta kale, isaga iyo raganimadii. Annagu diyaar baanu nahay inaan la shaqayno, waan support garaysanahay. Maanta nin kaga wanaagsan oo ay Gadabuursi u magacaabi lahaayeenna ma jiro. Waxaan ka hadlayaa markaan ka hadlo qolada dhaqanka. Waxa kale ha la iska iloobo, waxa kale magacyada lagu sheeg sheego. Ha iska sitaan magacyada hadday rabaan, sidayna Rooble Doodii, laakiin masiirka Gadabuursiga yaan waxba laga sugin, sababtoo ah waan ognahay haddii Gadabuursi baaba rabana waxa ka dhegaystaan, dee waxbaba soo kordhin maaye. Maantase Ilaahayna ha ku asturo. Muddo dheer baa la raadinayay meel Gadabuursi looga taliyo. Maanta Ilaahay hadduu garansiiyey, diyaar baanu nahay inaan taageerno, inaan la shaqayno. Aad iyo aad baanu taageersannahay. Hadday dariiqa ka weecdaanna waanu toosini, ku daawan mayno. Laakiin Gadabuursi waa inuu ku baraarugaa siduu yahayba shirqoollada loo dhigayo. Beryahan dambe waxaad aragteen dumar iyo ragba reerihii Isaaq halkay xaaladda marinayaan. Shalay toole gaadhaa lagu qabtay Lafa Ciise, warqad baa dhinac kaga dhisteen siday ku garteen alaa way ku iloobeen, waxayna soo dhex mareen dhulkaa Isaaqa bariga. Nin reer Cigaalaa watay, raashin buu siday, Lafa Ciisuu soo maray oo wax ka qaaday is yidhi. Dhallinyaradii baa aragtay Guban State oo ku qoran gaadhigii, warqada albaabada ugu dhejisnayd oo Guban State. Halkii baa lagu qabtay. Maxaad ahayd baa layidhi. Wuxuu yidhi malaha qolo de adigu iska marmarsiyoodo. Wuxuu yidhi malaha qolo doonaysa in lay dilaa igu dhejisee, anigu geelaa halkaa maraya ee waa geelii Ciisaha intii xeebta inalayaalka ahayd, geeloogii oo laga soo kaxeeyey xeebta xaggaa iyo Isaaq la soo dhex mariyey, oo weliba Isaaq ay taakulaynayaan ilaa halkaa Jinacsani laga geliyey oo xaggaa iyo galbeed loo wado. Annagu waxaanaan lahayna ma rabno. Iyaan raashinka u sidaa buu yidhi. Raggii geelaa waday waa kaa raashinku u saaran gaadhiga, raashinkoogii baan sidaa. Markaa saa la socotaa ma Gadabuursi dee wax socdaala iyo waxba yeelo iyo carruur iyo dumar iyo waxay doonaan brobagandaha meelaha ka faafiyaan kuwa dib jira sida kaamaro la yidhaahda iyo kule carruur iyo dumar baa la laayey iyo guryihii baa lagu gubay iyo labada dasee meesha lagu gubay waxay ahayd ee dhallinyaradii meesha joogta ay gubtay. Dee waa dadkii martida ahaa, mar hadday ka guureen Oo dhulkoogii ku noqdeen dee meel bahalagaleena si ayna u noqon, waa in la iska nadiifiyaa qurunkay ka tegeen. Laakiin Gadabuursi qof safarana ma dilo. Shalay waxaa arkayseen nin ay meel ku qabteen oo dhaawaca oo ninala dul joogsaday qoriga, kii kale ku dhaaranayuu leeyahay, war Ilaahaaga ka baqo, inaga daa. Gadabuursi waa kaa. Laakiin Ciise kurkuu ka gooyaa qof iska lugaynayo martiya oo socdaala. Waad ogtihiin labadii u dambaysaad ogeydeen ee meeshii Biraale, ceelkii Biraale ay qoorta kaga gooyeen. Waxba yeynaan hadal ku daalin. Gadabuursow, hurdada ka kaca, inkastoo toosteen inta hadhay baan la hadlayaa. Waad arkayseen Jaatarre iyo Muuse Carab iyo 100 goor baan ka hadlay anigu Muuse Carabkaa iyo waxa markuu Saylac meelaha dhallinyarada dhex boodayay, ha u qaadanina inuu idinka idiin shaqaynayo. Maalin walba warku tabinaya ilaa Jabuuti. Waan ognahay inuu basaas u yahayna Cumar Geelle, weligiina ahaa. Qaar badan oo kalea Bowramay nila joogoon ognahay. Ujeeddada laga lahaana wax kale maahayne, waxaa laynooga bartay in si dhib yar laynoo kala qaybiyo. Laakiin waxaan u sheegaynaa cadowgayaga hawshaasi way soo dhammaatay. Gadabuursi dambe oo la qaybinaya waa la heli kuwa basaasiina sidaa ina Carab oo kale, Muuse Carab, kuwa hunguri raaca sidaa Jaataroo kale, sidaa ina Xaamud oo kale, sidaa ina Xasan Mataan oo kale. Oo waxaan u sheegayaa, baaritaan baan ku jiray, waxaan soo helay. Waxaan ka hadlayaa qoladii hubka laga qaatay magaalada Boorama saqdii dhexe intoo loogu yimid, weliba inanka lugta laga toogtay ee ninka la yidhaahdo Cabdilla Sandheere gurigiisa dhigtay. Hubkaa ninka soo tilmaamay waa Cabdirashiid Xasan Mataan. Waa dulliga hubkiinnii waxaad ku leedihiin ina Xasan Mataan baad ku leedihiin. Ninka soo tilmaamay ee yidhi guriga hubbaa yaalla ee amarka siiyey istabaha magaalada lagaga soo galo ilaa iyo kala baydhka, yidhi ila waa la soo sheegi lahaa at least, yidhi ciidankaasi aniga ii soo socdaan ayaan lala hadlin, ina Xasan Mataan buu ahaa. 16-ka qori ee laga qaatay Boorama saqdii dhexe ina Xasan Mataan baa ka mas-uula. Ciddii hubkaa laga dhacayna ina Xasan Mataan ha u doontaan. Waa coonkaa cadowga u shaqaynaya weeyaan. Saa la socoteenba Habar Jeclo waa kuwii awalba shirqoolka ka shaqaynayay Gadabuursi eed horeyba u ogeydeen. Habar Walla hadalkayga iska daa, weliba Sacad Muuse. Markii intuuna dagaalku bilaabin, Arliyo waxay islahaayeen waa sacabalooyo, Ciisuhu cagtuu marini. Ilaahay ma odhan dee. Annaguna garan mayno meel Dagaal Ciise soo qaaday ha ku guulaystay, cidduu doonaa la dagaalamo. Ciise mar walba waa gardarro doon, waa damac, meel walba weerarana wuu ku jabaa. Hadday Canfar noqoto, hadday Gurguro noqoto, hadday Hawiye noqoto, hadday Gadabuursi noqoto, hadday Oromo noqoto, waa la socotaan. Anigu khaasatan waan uga digay, khaasatan anigu intayna dagaaladana bilaamin, kuwii meelaha ka qaylqayli jiray, qaar Dirnaba ka soo hadli jireen, qaar qurba joog ahay ka hadlayeen, waxaan ku yidhi: war dadkaa masaakiinta ee iskaga inanlayaalka, khaasatan reer Cigaalka iyo Badarxaanta iyo waxan, war ha ku duulinaan idhi. Maantana waad arkaysaan cabaadka ka dhacaya iyo oohinta meel walba hay la taagan yihiin. Horaan uga digay. Xisaab khaladay isku geysteen, waxay is idhaahdeen way isla ogyihiin iyagii iyo Habarwal, waxba yaan ruwaayad laynii dhigin iyo Isaaqba. Way jiraan dad wanaagsan oo Isaaqoo dee waxaanay fahamsan, laakiin waa idinkaa arkaya de miidiyaha macaa dumarkoogii, inkastoon aanu jeclaynba inaan dumarka ka hadlo. Xidigta Jarmalkaaba ku filan iyaga. Fariiddaa yar baa ku filan be, waa fariid weeyaan, cid walba kaga cabaadisa. Waxay islahaayeen waa sacbaloo iyo Gadabuursigii oo hameen baa lagu leefi, hadhowna hoostiinay soo galeen, markaana edab yeeshaan odhanaynaa, waan u dowladaynaynaa. Laakiin tii markay dhici weyday, markhaataad ka tihiin, dhammaantiin markhaataad ka tihiin. Markay Ciisuu weerarka soo qaadaan ee xagga Itoobiya ka yimaadaan ee la jebiyo, way soo dhex galaan. Hadda way arkayaan markay soo socdaan, ka hortegi maayaan. Dowlad bay sheegtaan. Anu horaan iniigu sheegay meeshan dowlad ma jirto, idinkaa laynii dowladeeyaa Gadabuurso oo cashuurtana laynaga qaataa. Maanta maxaa inii cad? Iyagaaba soo siiya directionka, iyagaaba la socodsiiya dhiba wax walba. Markay soo socdaan way ogyihiin, isma hortaagaanoo ma yidhaahdaan war ka joogsada waddanka. Maxay sameeyaan? Way daawadaan iyagoo filaya Gadabursiga in la jebiyo. Marka cadowga la jebiyana Gadabursiga is hortaagaan, markaasay dhaawac iyo meydkana u guraan. Mareer Crosskii baa iyagu. Waxaan halkan maanta waxaan arkayay nin fariida oo geesiya oo u daadiyey darayskii yaraa oo yidhi maanta laga bilaabo anugu waxaan ahay ciidamada madaniga, nin weliba macallin oo ciidamada u tababara u ahaa, maleeshiyada u tababara. Waxaan ugu baaqayaa, 100 gooroo horena waan ka hadlay arrintan, qof waloo Gadabuursiya oo inuun damiir leh oo ku jira maleeshiyadooda, war meesha waa lagu kala baxay, iskaga kaalaya, kaalaya dhulkiina iyo ummaddiina difaacda. $100 ha u dhimanina, 100 iyo in ka badan baad ka helaysaan Gadabuursi. Hoggaankaa Gadabuursiya la sameeyey Dowlad buu isku bedeli doonaa. Ha ku habsaamina. Abaabadii baa u soo xidhmay. Cira maantay qariya buu ku jiraa. Wixii Ilaahay kitaabka inoogu sheegay Qur-aanka iyay ka boodeen. Yuhuud ballan gashay oo oofisay weligeed lama sheegin. Saa la socotaanba xeebahana waa la xidhayaa maalin dhow. Maraakiibtii Turkigu way soo gashay, way soo dhow yihiin at least haddayna soo gaarinna. Yuhuudina waxba uma soo sido, shilinna siin mayso. Cidluu taagan yahay, xornimuu ku dhoofi jiruu adduunka ku mari jiray. Maanta dhuumashu markuu ka baxaya Hargeysana ku baxaa, markuu soo galayna dhuumashuu ku soo galaa. Maxay taasi nii caddaynaysaa? Inay meesha waxba oolin. Marka waxaan leeyahay Gadabuursow, tashada, maamulkiina samaysta. Ilaa haddamba Dhulbahantaha qaar baa la jooga. Wixii Hargeysa nagaga hadhaya iyagay u taallaa ee hunguri qaadayo. Hadda halkanayba ka heli lahaayeen. Sidaa indha indha iyo unbay noqonayaan. Gadabuursi ha tashado, maamulkiisa ha ku dhawaaqo. Ma aha inaan Xamar u soconno. Xamar ilaa dowlad Soomaaliyeed oo saxa imanayso waxba inagama yaalaan, umana soconno Xamar. Laakiin dhulkayaga iyo khayraadkayaga iyo baddayada iyo ummaddayadu nagu filan. Waxaa intaa noo dheer, waxaan arkayay ku Nageeye la yidhaahday iyo kii Cali Baxar iyo meelahaa warwareegayo, ma aqaan ma Nairobi bay ka hadlayeen. Labada ninba waa PhD. Caqli iyo da u dhiman anu garan maayo. Waa maxay masiirka Gadabuursi ee Nairobi ama Muqdisho yaalla? Dowladda federaalka, dowladda federaalka. War in badan baad Gadabuursi lu goyseen, in badan baad danihiinna aad meelaha u warwareegteen, in badan baad kala qaybiseen Gadabuursi. Labadiinna nin baa anugu aad baan u aqaanaa, waa la shaqeeyey. Nageeye waxaan geynay ilaa iyo Dhar Wanaaji, intoon London ka kaxayno nidhi kaalay, hadday kaa dhab tahay ciidankan qaado oo shaqo tag. Annagiibu dib noogu soo jeestay. Kan kalena waa la socotaan dhibaatooyinkay geysteen. Anu garan maayo. War waxaan hadday niga dhab tahay, Gadabuursi maanta hoggaan buu leeyahay, ku daba safta. Waxa Awdal State la yidhaahda iyo midna ma jiraan, iyo wax Xamar naga yaallaa ma jiraan. Kaale taga gobolkii Awdal. Maxaa ka cabsoonaysaa? Yaa wax inaga qaaday? Maxaa Xamar iyo inagu werwareejiyey Nairobi? Maxaa naga yaalla halkaa? Kaalayoo dawal ku daba safta oo soo gala gobolka, waa hadday naga daacad tahay. Haddii kalena ummadda wareerka ka daaye. Waxaa Awdal State la yidhaahda iyo Awdal Movement iyo midna ma jiro. Awalba been bay ahaayeen. Anigii hore dadka ugu sheegay wixii ay sheegayeen wataa soo baxday. Ummadda wareerka ka daayay iyo lugooyada iyo lacagahaad ka urursanaysaan ee dumarka baadhanaysaan, hadday niga dhab tahay kaalaya gobolka Awdal. Maanta cid wax inaga qaadaysaa ma jirto. Cid waloo Meelaha ka hadhadlaysana waxaan leeyahay, including ninkii wabar lahaa, haddaad run sheegaysaan maanta cid inagu dhacdaa ma jirtee, kaalaya gobolka. Haddii kalena dee meelaha iska warwareega sidii ay malagii galay oo been iyo brobagandhi iyo idinkoo waxbaba ahayn ummadda lugooye. Waxaan ku soo gabagabaynayaa howluhu si wanaagsan bay u socdaan. Reeraha Garbuurse qaar badan baan ogahay dadaalkoogu halkuu marayo qurbaha iyo gudahaba. Waxaan ina weydiiyey qoladiinan Jibriil Yoonis, miydaan Gadabuurse ahayn? Weliba qurba joogtaan la hadlayaa. Waxaan ogahay reeraha kale inay dadaalayaan, iska daa kuwii shaqeeyey, kuwii welfareka qaatayba iyo baahada laga qaadaya. Laakiin weli ma hayno oday Jibriil Yooniso intuu isugu kaaya yeedhay yidhi, "War tolkiin way nii baahan yahay, kaalay taakuleyne." Dee xagga laxijeclada waan ku ogaay, iyagu sida wax loo cunay yaqaanaan. War meesha ka toosa. Khaasatan waxaan la hadlayaa reer Ottawa, Jibriil Yooniska jooga iyo dhammaanba North America iyo Yurub. Warkaalee ka qayb gala halganka, ka qayb gala. Marka way dadaalayaan. Waxaa laigu yidhi reer Maxamuudkii baa bilaabay inay ka baxaan miraamiridii rag noqdaan. Waan filayaa inta kalena inay ku dayan doonto. War qurba joogta waxaan leeyahay, war hurdada ka kaca, war hurdada ka kaca oo dadka u ekaada. Iminka uma ekidin dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.